Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha leh, saaxiibada sida gaarka ugu xiran janalka caalamiga ee Anaqaa TV. Waxaan muuqaalka kan idinkula wadaagayaa warbixin xiise badan oo ka hadlaysa aktarada ugu caansan shirkadda caanka ah ee filimada ee Bollywoodka, waa Karishma Kapoor iyo Sunny Deol, ayaa loo haystaa fal ay sameeyeen iyagoo filim jilaya, waana arrin loo soo taagay maxkamad. Haddaba warbixinta tan ayaan muuqaalkan idinkula wadaagaya. Haddii aad tahay daawade saaxiib ku cusub amaba aad tahay markii ugu horreysay aad soo booqato barteena, fadlan subscribe saar si aad u hesho amaba aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee hela muuqaal walba ee aan barteena soo gelino. Aan ku bilaabay, maxkamadda qaada kiisaska la xiriira gaadiidka tareenada ayaa diyaarisay dacwad ka dhana atooraha shirkadda Bollywoodka ee siyaasiga isu bedelay waa Sunny Deol iyo atiriishada caanka ee lagu magacaabo Karishma Kapoor, sida ay shaaciyeen wargeysyada Hindustan Times, telefishinka NDT iyo warbaahinta kale ee dalka Hindiya, weliba kuwa ugu afka dheer. Labada jilaa ee sida weyn looga yaqaano Hindiya iyo guud ahaan dunidaba ayaa loo maxkamadeyn doonaa eedeyn ku saabsan in iyagoo filim jilaya ay bixiyeen mid ka mid a biraha silsiladda ah ee uu tareenka ku socdo muddo ka badan 20 sano ka hor. Falka lagu eedeynayo inay sameeyeen ayaa halis gelin karay habsami u socodka tareenka oo ay dad badan ku safraan, hase yeeshee wuxuu sababay in mid ka mid a tareenada la hakiyo muddo 25 daqiiqo ah. Dacwad oogayaasha ayaa sheegay in atooraha iyo atariishaduba ay si sharci daraha u sameeyeen ficilkaasi mar laga duubay filim ay sameynayeen sanadkii 1997-kii. Actarka Sunny Deol iyo Karishma Kapoor ayaa isku dayay inay sameeyaan loolan kiiskaasi lagu hakinayo maalintii Arbacada ahayd, sida uu sheegay AK Jain oo hogaaminaya qareenada u doodaya labada jilaa. Qareenada ayaa sheegay in dacwadan markii ugu horeysay la sameeyey sanadkii 2009-kii, markaasoo labada jilaa ay loolan ku geliyeen kulan maxkamadda ay sameysay bishii Abriil ee sanadkii 2010-kii. Hase yeeshee maxkamadda ayaa mar kale kiiskan diyaarisay 17-kii bishan Sebtembar 2019. Sida uu sheegay Master Jain, marka laga soo tago Sunny Deol iyo Karishma Kapoor, waxaa eedeyntaasi sidoo kale loo jeediyey Stuntman Tinu Verma iyo Satish Shah, balse ma aysan isku dayeyn inay kiiska hakiyaan sanadkii 2010-kii. Maxkamadda ayaa xilliga xiga ee kiiskan la dhageysanayo ka dhigtay 24-ka bishan Sebtembar. Sanadkii 1997-dii marka ay arrintan dhacaysay, Sunny Deol, Karishma Kapoor iyo shaqaalaha kale ee Bollywoodka ayaa ku howlanaa jilista filimka lagu magacaabo Banraj waa Bajrang, waxayna ku sugnaayeen tuulada Sanvarda oo ka tirsan degmada Ajmer ee gobolka Rajasthan. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalka warbixinta aan ku eeganay dacwad iyo maxkamadeen loo haysto aktarada caanka ee Bollywoodka Karishma Kapoor iyo Sunny Deol. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan, saaxiibada nagu xiran.